Magaaladii barakaysnayd ee Maka Almukarama waxaa ka heestay baa la yidhi fanaanad lala yaabay. Runtii waa arrin dhibaatadeeda leh. Waayahay, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Wareelka Casow, bal soo dhawow. Maxaa ahayd fanaanada ka heestay meesha?
Nuur, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay dhahdaa xaajo uguba, wax la yaab leh oo qariiba markuu dhaco ala waa xaajo uguba.
Haye.
Magaalada Maka ee barakaysan ee xajkii uu ku yaalla ee Qur-aanku soo degay baa waxaa ka dhacday arrin ugub ahoo xaajo ugub ah oo dabcan dee intaan aqlaysa weli aanan ka maqal. Weli Maka Mukarama iyo Madiina Almunawara kama maqal qof heesaya iyo hees lagu qaaday iyo wax noocaas maan ka maqal.
Almukarama.
Dhul barakaysan buu ahaa oo wixii xumaana waxaa weeye aan loo ogolayn. Waxaan ogay ninkan hadda dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ah intii hadda uu awoodda yeeshay, maadaama aabihii hadda boqorka waddanka ka taliya uu yahay, inay jireen sharciyo la ansixiyey oo waagii hore Sacuudiga mamnuuc ka ahaa. Tusaale ahaan, haweenka inay gawaarida wadaan mamnuuc bay waagii hore ka ahayd, sharciga hadda waa la ansixiyey. Shaneemooyinka oo kaleete hadda waxaa wadaa iyadana in la ansixiyo, waagii hore mamnuuc bay ka ahaayeen. Haweenkii wixii baa lagu arkayaa iyo haween iyo rag maarata turub ciyaaraya meelaha qaar baad arkaysaa. Magaalada Maka ayaa waxaa weeye gabadh hees kusoo qaaday.
Gabadha maxay ahayd?
War ma aqaana inuu carab markaa sii fiirsana carab ahaanba uma ekaba, oo waxay moodaa in ay tahay
Afrikaan.
Ruux maarata Afrikaan iyo wax kale ay iska dhaleen, mana sii cado dadkii caddaa maahan.
Waa
Sankan weyraha weyn tahay yar Afrikaan bay u eg tahay. Marka Sacuudi asal ah dhalasho ahaan ma ogiyi inaysan gabadh asal ahoo carab ah inaysan ahayn baan u malanaya. Muuqaalka marka aragto waad arki doontaa warbaahinta iyo baraha bulshada aad baa lagu hadalhayay arrintan. Magaalada Maka oo ka dhacday, hashtag baa jiray lalahaa "Ma tihid gabdhaha Maka" lagu lahaa. Gabadhaasi hees bay qaaday, raab baa la dhahaa baa la heestaas. Waad maqli jirtaa malaya?
Raabka Soomaali ka qaadaan arkay ilka casoo kale yihi.
Ah. Waxaa marka ka mid ah erayadeeda, af carabi ku haysaa gabadhu. Waxay leedahay marka: "Aniga waxaan ahay gabadh reer Maka oo asal ah baan ahay. Gabdhaha Maka waa gabdho qurux badan oo awood leh oo guurka ku fiican." Ereya noocaasa ka mid ahaa waxyaabihii ay ku hadashay. Gudoomiyaha magaalada Maka nin la dhaho Khaalid Faysal ayaa wuxuu amray in maaragtay lasoo xiro gabadhaasi, sidoo kale in lasoo xiro dadkii iyagu baraha bulshada ku faafiyey heestaas. Markii ugu horreysay heestan waxaa la yidhi bar Facebook oo gabadhan ay lahayd baa lagu faafiyey, laakiin markii dambe waa laga saaray baa la yidhi markii hawsha ay timaaday. Gabadha horta waxaa lagu magacaabaa Ayasel Sley baa la dhahaa magaceedaba, Ayasel Sley baa la dhahaa.
Ya.
Marka magaceedaba markaad sii fiiriso magac carbeed iyo magac muslimiin u eko.
Hey.
Dee naag hadda xijaaban oo dhar xijaabnayd oo dhar quman oo dhar islaam qabtayna maysan ahayn, oo islaan waxaa weeye iska dharkii War labisinkaar ku dhacday qabtay dhegeyso oo wuxuu yaan garan weyne.
Dhar noocee ku haysasay, qaab labis noocee? Hey. Hey.
Arrintaas marka Sacuudiga aad looga hadalhayaa, iyada xabsiga in la dhigaa amar lagu bixiyey iyo dhammaan dadkii waxaa weeye baraha bulshada ku faafiyey heestaas. Waa markii ugu horreysay intaan noolaa ee aan maqlo, xitaa nin maba arag ba aniga Sacuudiga hees qaadaya, aniga weligii ma arag, laakiin markii ugu horreysay ee xataa naag ama qof dumar ah oo waxaa weeye Sacuudiga hees qaaday, weliba Sacuudiga uu kala yahay magaaladii barakaysnida Maka Almukarama ee xajka uu ku yaalay ee Qur-aanku kusoo degayay, islaan heesaysa oo xabad qaawan oo maaragtay noocan ah markii ugu horreysay ama aan maqlo ama aan arka bay ahayd. Marka dhacdo ama xaajo uguba bay ahayd. Aad baa baraha bulshada xitaa maarata Soomaalida iyo warbaahinta caalamka ay usoo qoreysaa. Ilaa iyo haddana kolley waxaan malaynayaa xiritaan in xabsiga la dhigay islaantaas iyo dadka baraha bulshada ku faafiyey baa amar lagu bixiyey. Marka kolleyba baaritaan markii la sameeyo bal waxaan ogaan doonaa hawshan say u dhacday iyo maarata ciddii fududeysay iyo tallaabada ay dowladda Sacuudiga qaado. Inkastoo aad moodo wax khayr oo fara badan dowladda Sacuudiga muddooyinka dambe inaan laga rajeynayno, sida ninkan dhexal sugaa uu awood u yeeshayba dalku iska noqday dal maaragtay qof walba waxaa weeye wixii uu rabo uu maaragtay iska soo bandhigo, oo sharciyo waayadii hore Sacuudiga ka ahaan jiray mamnuuc in maxaa weeye hadda ay noqdeen Kuwa hadda caadi oo dadka loo ogol yahay inay maaragtay sameeyaan, sidaan horey uga sheegnayba, haweenka oo gaadiidka wada, shaneemooyinka oo haweenku ay daawadaan, meelaha maaragtay public ah oo dadweynaha.
Shaneemooyinka maxaa lagu daawadaa?
Ruuxa la daawa rumahayna dhegeyso. Soomaaliya inta badan filimada Hindida waxaasay daawan jireen, ama dagaalka ahaado ama jacayl jacayl iyo wax noocaasa ay heesi wax soo jira daawan jireen. Iyagana de kolley ma aqaan wax yaaba adu un kolley saas maan ama waxyaabaa ka dheeran ma umalanaya, ama carab ha lahaato muuqaalada ama maarata cid kale ha lahaatee. Marka shaneemooyinkaasoo kaleta meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan looma ogoleen dumarka inay maarata tagaan, looma ogoleen. Hadda laakiin waa caadi, way tagaan. Gawaarida inay wadaan waa loo fasaxay, waagii hore looma ogoleen. Marka ninkan hadda dhaxal sugaha ahaa haddii uu xilka qabtana waxaan umalaya Sacuudigu inuu sii hallaabi doono. Marka Soomaalida waxaan u malaya inay dhihi doonto marka dambe waxaa weeye xajka noo soo Xamar noo keena, yuusan naga halaabin intaan hees lagu soo dhex qaadin kulle Ilahay baa difaaci doonee.
Waaya, waa runtii waa arrin waa arrin cajiibkeeda leh. Ilaahay baa difaacaya oo dhowranaya meeshaas. Bini aadam kolkii horeba maaragtay awooddiis kuma aysan dhowrsanayn, waxay ku dhowrsanayd Ilaahay maaragtay fadligiisa iyo awooddiisa, wayna kusii dhowrsanaan doontaa insha Allah. Waaya, maxay uga dhigan tahay muslimiinta maaragtay in magaaladii barakeysnayd ee Maka Mukarama lagu soo qaado hees noocaas?
Hees. Wallaahi waa dareen aan qurux badnayn weeye. Qof kastoo muslim ahaa oo dareen islaamnimo ku jirtana waxaa weeye aan waxaa weeye ku farxaynin oo uu soo dhaweynaynin weeye. Magaaladii barakaysneyd ee xaji ku yaallay oo qof kastoo muslima waajib ku ahayd marka uu awoodo, ee qof kasta uu ku taamayay maalin maalmaha ka mid ah inuu xajka tago oo beytka Ilaahay uu tago oo uu kusoo xajiyo oo waajibkaasi uu iska soo rido markuu awoodo, waxaa weeye in maanta hees lagu soo qaaday kolley dareen aan fiicnayn oo aan qurux badnayn weeye. Qof kastoo damiir islaamnimo ku jirto oo muslim ahana maanta uusan ku farxaynin, ama maaragtay caalim diinta yaqaanaha ama maaragtay qof kaloo muslim ah oo caadi ha ahaadee, waa dareen aan qurux badnayn. Dowladda Sacuudigana de waxaa ku fiicneed howlaha noocan oo kaleta ahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Maka wuxuu yidhi gabadhu waxay ku dhaqaaqday buu ihi wax dhaqankii iyo maaragtay caadadii reer Maka liddi kuwa ka soo horjeeda, laakiin muusan dhihin diintii, muusan dhihin. Marka waa arrin aan qurux badnayn. Waxaan leenahay dee dowladda Sacuudiga, dowladda islaami aha oo dhulkii barakeysnaa maamusho oo xaji gacanta ku hayso oo dadka muslimiinta ah sanad walba ay aadaan, kii aan awoodina maalin maalmaha ka mid ah uu ku taamayo ama uu rajaynayo inuu tago weeyaan. Waxyaabaha noocan oo kaleeto dadkii niyad jebinaya in waxaa weeye ay tallaabo ka qaado weeyaan. Kolley af Soomaaliya waan ku hadlaynaa, waa loo fasiri doonaa.
Waaya, ma jiraa ma jiraa wadan caalamka islaamka ka mid oo ka hadlay arrintaas intaan hadda?
No, ilaa hadda maadaama hawshu ay cusub tahay oo shalay ilaa xalay waxa weeye ay soo baxday oo baraha bulshada iyo warbaahinta aad looga hadlayay, weli ma jiro. Laakiin waan rajaynaynaa un kolley dee dalalka caalamka ee hawshan ka gelgesha inay ka hadlaan oo Sacuudiga lagu dhaliilo oo waxyaabaha noocan oo kale tahana inuu tallaabo ka qaado, waxa weeye lagu maartay lagu dhiirigeliyo oo maartay talo lagu soo jeediyo.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Ilkacsow, waana lagu adimay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama in Islaam fanaanadii ay hees kusoo qaaday. Arrintaasi baraha bulshada ayay runtii aada u haysataa oo maaragtay aada la iskugula wadaagayaa. Ilaahay ha difaacdo diintiisa iyo maaragtay dhulkiisa barakeysan. Inta aan barnaamijkan ka xigay isugu soo laaban doono, amaana Allah. Waa inoo salaada masaajidka imaada.